Wararka naga soo gaaraya dalka Lubnaan ayaa kusoo waramaya in ra-iisul wasaare cusub loo doortay Mustafa Adib in uu noqdo ra-iisul wasaaraha dalkaasi, kadib markii horey isku casishay xukuumadii hore. Madasha wadatashiga ee dalka Lubnaan oo ka kooban ra-iisul wasaareyaal hore iyo ku-xigoonadooda ayaa shalay waxa ay sheegeen in ay ku rajo wen yihiin in Mustafa Adiib loo dooran doono ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi. Afhayeen u hadlay madashaani ayaa waxa uu sheegay inay ula muuqato in Mustafa Adiib uu yahay ninka keliya ee hogaamin kara dalka Lubnaan. Ninkan ayaa horey u ahaa safiirka dalka u fadhiyey wadanka Jarmalka, waxaana xogo badani sheegayaan inuu xiriir fiican la leeyahay Midowda Yurub. Dalka Lubnaan ayaa intii ka dambeysay qaraxii caasimada Beyruut ee 4-tii bishii Agost waxaa gebi ahaanba iska casilay xukuumaddii talada haysay ee ra-iisul wasaaraha uu ka ah Xasan Daib. Waxaa kaloo Mustafa Adiib lagu soo xulay, sida ay madashu sheegayaan, in uu yahay nin lagu kalsoonaan karo inuu wax weyn ka qaban karo caqabadaha musuq maasuq ee hortaagan kaalmada beesha caalamka iyo Midowda Yurub ay siiyaan dalka Lubnaan. Maalmihii ka dambeeyey qaraxii Bayruut waxaa caasimada dalkaasi tegay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo halkaas ka sheegay inay rajeynayaan inay si weyn uga qayb qaataan dib u dhiska Bayruut, balse wax haddii ay xukuumadda talada haysa wax la taaban karo ka qabato in lacagaha kaalmada ah musuq maasuqa uu ka baxo. Hay-adaha lacagta adduunka ee International Monetary Fund ayaa sheegay in ay gaadhsiinayaan dalkaasi Lubnaan lacag dhan 10 bilyuun oo dollar, balse waxa iyaduna ay shuruud uga dhigeen in lacagtaasi ay isugu jirta deymo iyo deeq ay bixinayaan marka ay ku qancaan in ay aan la musuq maasuqin lacagahaasi. Waxaa si weyn lagu dhegtaagayaa waxyaabaha uu qaban doono ra-iisul wasaaraha cusub ee hadda loo magacaabay dalkaasi. Dhanka kale, qeybo ka mid ah mucaaradka iyaguna u hanweynaa inay qabtaan xilkan ra-iisul wasaaraha ayaa laga cabsi qabaa in ay bilaabaan buuq ku saabsan ra-iisul wasaaraha cusub ee loo doortay dalka Lubnaan. Buuqa iyo muranka ayaa xaaladda dalka gelin kara khalkhal iyo loolan adag. Dalka Lubnaan ayaa xorriyadda ka qaatay dalka Faransa sanadkii 1943-kii. Waqtiyadii ka dambeeyey wuxuu soo maray xaalado kala duwan oo midba midka kasii adag yahay, waxaana hadda ugu waaweyn ee miiska u saaran ra-iisul wasaaraha cusub waxaa ka mid ah dhaqaalaha dalka Lubnaan oo ah mid liita, wax ka qabashada xanuunka COVID-19, muran siyaasadeedka meelmagaadhada ee shakhsiyadaysan, musuq maasuqa oo xargaha goostay ahna mid hoos taagan kaalmada iyo deeqaha caalamiga ee dalkaasi la siiyo, iyo dib u dhiska dekedaha iyo guud ahaan caasimadaha, iyo sidoo kale wax ka qabashada qaraxii musiibada ee ka dhacay Beyruut oo ay ku hoybeeleen in ka badan 200,000 oo qof, iyo weliba goobo ganacsi oo qaraxaasi ku waxyeeloobay.